Okay, haddaan
Hadda Jabra isoo waxaas ii sheegay, ilaa hadda waa aaminin lahaa, ma fahantay? Ilaa hadda niyadeeda xataa way gali lahadaa.
Hal mar sug. Xayaad
Ah.
Jabra maxaa u sheegtay?
Ani horta Jabra ma wicin kowdhe.
Kow.
Ani Bilaala isla hadal, markaas waxaa ku dhaha Bilaalo ciwaankeyga muddo bil ku dhow, bil xitaa dhaaftay, bil iyo xoogaa wuu iga maqan yahay. Markaas wuxuu i weydiiyaa u dhiibta TikTokaaga. Markaas waxaa ku dhehe markuu ugu dambeeyey caankaa u dhiibaa dhehe. Ani ma dhihin caankaa jabsaday iyo caankaa qaatay, afaarahaas ani maba gelinbo, anina maba aaminsanay inuu qaadanayo.
Waayo.
Okay, abaa Xayaat, su-aasha ku weydiina waxaa waaye, ani TikToka Gmail ma iisoo dirtay mise password iisoo dirtay? Markaad Gmailka iisoo dirtay, code makuu soo dhacay?
Abu, waxaa kugu dhacay sootaa intaa kicisa ciwaankeyga aa ku dhahan lacag iiga bixi, kadib daawaa ku gadana. Meeqa maraa ku dhaa? Ilaah kuu dhash, passwordna waa kuusoo diray, Gmailna waa kuusoo diray, waxaa kugu dhacay.
Adeer iyo weynee marka hal mar marka horta abaa Xayaat, inaa been sheegto ma fiicno, qof islaam aa tahay.
Allah, abuu, maxaa beenkaaga sheega?
Okay, hal mar adeer iyo weynee marka.
Walaalkay macaan oo dhegeyso.
Okay, hal mar adeer iyo weynee marka.
Habar, labadood kor maa isku geysid?
Okay.
Wax lagaga xiraa iska ilaali.
Maama, wax la xiraa ma jirto. Qofka haddii password lasoo diray iyo in kale iyo si cadeeya, ma fahantay? Adeer, hor waa kaasaa mujida.
Ee maxaa tahay Snapka ani WhatsApp aa kuugu soo dire, xitaa Snapkana waa kuugu soo diray, WhatsAppkana waa kuugu soo diray.
Waxaa ku qoran mujida Okay, hal mar fiirsa marka hadda Okay, hal mar okay.
Ilowdi waxaa kugu dhacay.
Waxay dhahday waxaa kaa rabaa TikTok lacagta ku jirta inaa ii bixiso. Abuu, meeqo waay dhahday? Waxay dhahday 10,000. Okay, iisoo dir Gmailkaaga. Gmailkaaga kuusoo waa iisoo dirtay. Okay, kooda iisoo dhacaa dhahday. Marka timeka koodka soo dhacay, Gmailka timeka soo dirtay isku fiir abaa, meeqo waay?
Aboow, iska daadee, ani WhatsAppka markaa kaala hadlaay maaragta hadda kan Snap waa moogtay.
Okay.
WhatsAppka fiiri horta, hal mar aa hadlo, hadda ma hadlino, hal mar aa kula hadlo. Intaa WhatsAppka iga soo wacday live adoo saaran, anima yidhaahdo abaayo waxuu hahay libaxyaa kaa dirsan, markaas waana kuu soo celinaa hayaa ku dha, waxaas dhib ma lahane, inta kuu harta le iisoo bixi, ani daawaa ku gadana, waa xanuunsanaya, Ilaahay kugu dharshay, meeqa maraa ku dhehe. Hadda animaba dhihi moogtaa walaalkeyga wax qaata, anima dhihin ani dhiigayga torta, maxaa kugu dhaca buu?
No, okay, abaa Xayaadii, waxaas dhan waxa isoo kakarsiiyey waxaa waaye Jabra isoo buuxiyey, wuxuu dhahay Xayaat meesha ku fadhiisan
Midda kale, Ilaahay kugu dhaar, taleefanka ani maxaa iigu dhegeysanay sida qof wax isku og horta camal, taleefanka maxaa iigu dhegeysanaysaa? Kugu soo wacay, kugu wacay, kugu wacay, nafta iga dhacdee.
Okay, abaa fiiri, aniga ma joogo moogtahay meeshii calaashaan shalay aad joogay Soomaaliya ma joogo moogtahay. Hadda intaa imaaday anaa iska mashquulay, jaamacada iska dhigtaa, anaa buuqayga iyo stresskayga wata, ma fahamtay?
Fiiri, jaamacadaada iyo buuqa, abuu, Ilaahay kugu dhaarshay, ma caafimaadkaygu kaaga muhiimsan yihi? Meeqa maraa ku dhaha buu caafimaadkayga xoogaa tacbaana ah, daawadeeda aad dirsada, lacagtan iiga bixi, meeqa maraa ku dhahay aniga? Islaam kale waa heli kara moogtaa, laakiin adi waxaa ku dhahay walaalkaygaa tahe, laakiin waa ay fahmi weyse, maxaa kuu sameynaa?
Waxaan sheega marka hadda ciwaanka hawada ma ku jira mise hawada ka baxay?
Abaa fiiri.
Ani ciwaankeyga the active aa la dhahaa, meesha laga dhahana ma aqaani, iyo taleefonkii laga dhehe ani xoogaa passwordki hal mar adaa kicisa, adaa iigu kaa dambeysa, cid kale ma ka warhaya. Ani been ma sheegaya mogta, adaa qaatana ma ku dhihine.
Okay abaa, ani waxaa intii keenan waxaa waaye Jabra wuxuu dhahay Xayaada meel soo fadhiisa rabto, waxayna ku dhihi rabtaa saas.
Aniga aan sheego.
Laakiin muhiimadda
Haye.
Aniga Xayaat hooyad baa isoo wacday, hadalka run laga sheego waayo. Waxay tiri gabadheeda qof kale uma dhiibin akoonka, waxay u dhiibtay caanka, caankana gabadheeda telefoonka ma qaabanaayo, akoonkana deactive uu ka dhigay.
Ani horta ma ogin oo the active asi ka dhigay, laakiin sida saxda ah waxay tahay
Okay, adeer, haddii ciwaanka adeer, ciwaanka haddii lacag ku jirto haddii lacag
Adiga ma qof kale u dhiibtay ciwaanka passwordka weligaa?
Abu adeer, waxaa u dhiiba caanka u dhiiba moogtaa, runta qofka been lagama sheego, caanka u dhiibay.
Qof kalena qof kalena Qof kalena.
Qof kale ani ma haysto ciwaankeyga.
Ah.
Adeer, assalaamu calaykum.
Hadda ma fiiri kara ani ciwaankaaga?
Adeer, waa fiiri bal hadaa fiiri karta duu ku dhaca, ani xoogaa koodka hadaa geliya maba jiro uu dhahaa.
War kalan ku hayaa, war kalan ku hayaa.
Haye.
Weligaa ma halkaas kood basuu ku weydiiyey ninka mise kood kaleu ku weydiiyey caanka?
Maya, halkaas maalin, halkaas mar oo ani iigu jiro qadka asoo ila hadlaya aa u yeeriye xitaa.
Okay, nambarka loogama bixin karo. Fiiri, hal hadduu ku weydiiyey hal kood, koodkaas nambarka laguma bedeli karo.
Ani halkaas kood bas weydiiday, maba ogi wax kaleete, halkaas kood weydiiyey,
Hadda ma fiiriyo.
Maya, adeer, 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 okay, adeer, hal mar Hal mar waxaa weydiinaa marka su-aasha ku weydiinaa Xayaadii abaa waxaa waaye mataqaanaa Ani marka adi ciwaanka ii dhiibto, goormo ciwaankaada ka bax?
Gmailkan wax kale ma ahayn. Hee booy. Hee.
Ii sheeg hawada.
Been ma kuu sheegayo, waxaa kuu dhiiba umaleynaa ayadoo 16 taariikhda marayso. Markaa kuu dhiiba lix iyo toban taariikhda ee marayso, marka ciwaankayga ani aa waayey, aan xaqiiqada isticmaala aa indhaa isgelishaan ibraqs kadib aa waayey, 29-kay ahayd.
Goormo ciwaankaada bax marka?
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxaa waa marka TikToka wuxuu leeyahay Gmail wax lagu xir, Gmail kugu xirnaa, sax? Gmailka Markii qofka passwordka laga bedesho, Gmail muxuu kugu soo qoraa?
Haa.
Qofkan passwordka u bedelay, sax?
Si fiican.
Gmailkaada maa ku aragto wax password la bedelay?
Ani been ma sheega abuu, waxaas ma kala aqaanid, ma fahantay? Laakiin ani waxaa ogaa mataqaanaa.
May taas Okay, Gmailkaaga si fiican u fiiri. Haddaa ku aragtid passwordka waa la bedelay, anaa dusha saaranaya. Laakiin haddaadan wax ku arkin, cilad gooni oo jirto waa ani ciwaankayga wuu baxay, ciwaankayga caadiga 800 900 maraya.
Fiiri, idhegeyso. Midaa kuu sheega ee caanka abuu, ani haddaa kaa shaksana ama xumaan a kuu qabo, intaa kusoo wac ma ku dhihi lahayn yacni abuu ciwaankeygii wuu yacni wuu isxira, ma aqa wax ku dhacee, bal hamar kici ada hadduu kuu kacayo, ma ku dhaha mise ma ku dhihin?
Abaayo, markaa kicin rabay wuxuu i weydiiyey kood, koodkiina meesha waxaa ku dhahay koodka iisoo dir, weli ima soo dhicin ay dhahday. Kooda haddana iisoo dhacay dhahday.
Goormee Mataqaanaa adi mee goormee fiiris mataqaanaa? Maraa mar ahayn ani aa kaa quustay, aa xoha taleefonka qabanaysa ama aa qoraal ii reebaysay.
Abaa, horta horta kaa raadgelin.
Ninka fiican ku hayaa Marka saan baasha u kala garayno, looyaraan beri kuu qabanayaa, ma isinta kuu qabanayaa. Waxaa ii soo diraysaa userka macluumaadka lagu gelaayay iyo usernameka ii soo diraysaa. Lawyerka ayaa waxaa criminal lawyer waxaan dirayaa oo soo caddaynaayo akoonkaagii. TikToka lala xiriirayaa, in detailna waa la keenaa. Warqadan kuu soo diraa waa soo saxiixaya, simple waay. Lacagtaa meesha lagu shubay waa la dabagelaa.
Haa, lacagtaas meesha lagu soo wax walbo, ani wax walba diyaar oo ma fahanta. Haddii la dhaho caanku waxaas adaa samaysay, waa qaadana, laakiin waxaana sameynin ma qaato, ma fahantay? Ani gabadhan walaashii waxaa ka faa'iidaa male. Okay, tusaale su'aala ku weydiinaa baxayadii maalintii lacagta ciwaankayga ku dhacaysa, lacag maa kaa khiyaan mise lacagta waa lagu soo wada diray?
Acuudu billah, lacag maad ii qeen caanka. Horta i dhegeysa, ani ilaa haddeertaa ma ku dhihin mogtay.
Okay, abaa hadda fiiri dusha Ani waxaa dhigdhigaya mogta qof xuna dhigdhigo.
Ee horta ani ma i dhegeysata qof wax kama.
Barya arrintan ma
Sheekadan horta waxaan u maleeyaa inaad si fiican ila dhegeysateen, inkastoo waxaa waay aan dhafarsanahay, waa idinka raaligelinayaa. Waxaan arkaya muuqaalkan oo in badan lagu soo sheergareynaya oo la ilahaa war gabadhii Xayaat ahayd lacagihii TikToka looga aruuriyey ee weliba ilma adeeradeed u aruuriyeen iyo Soomaali weyn oo Soomaali weynti kale ayaa waxaan arkaya in la lahaa lacagtii waa laga dhacay. I don't know, ma aqaano. Horta dadkan TikToka badanaa lacagaha looga aruuriyo waa laga dhacay iyadoo leeyahay arkaysaa. Ma aqaano, I don't know, dadka daba taagan lacagaha ka dhacayo, dadka ayaga wada masaakiinta ah ee marka horeba TikToka u imaaday, yani waxaa weye ee keentay dan iyo duruuf ee keentay, dadka daba taagan oo lacagaha ka dhacayaan la yaabanay. Mideeda kale, sheekadan ani markaan dhegaystay hal dhinac, maadaama waxaa weye Soomaalida gartu ay mar walba aysan wada dhegaysanin. Hadda horta caddaymaa la keeni doonaa oo Daahir siduu sheegay wuxuu yani qabanaa udhi lawyer weliba soo caddeynayo lacagahaas cidda baxsatay, cidda yani passwordka bedeshay, meesha laga bedelay, yani waxyaabahaas oo dhan. Laakiin detailkaas dhan inta laga keenaya, haddana horta gabadhan Xayaat, yani markaan tixi raacay waxaan arkay inay tahay gabar miskiin ah. Ha ahaatay gabar miskiin ama xume, xaashaa lillah, weli still waxay leedahay xaashaa lillah, ani xumaan dusha kaama saarin, walaalkayaa tahay. Waxaan kuu aaminin waxay ahayd walaalnimay ahayd. Cid kale maxaa u aamini waay? Jabra waxay la aruurina maxaa u aamini waay? Qof kale maxaa u aamini waay? Adi sababtaan kuu aaminin waxay tahay walaalkayaa tahay. Still waxay siinaysaa karideeda asaga siinaysaa, yacni respectay weli siinaysaa, waxay siinaysaa yani dignity, sharaf, oo waxay leedahay "You are my brother." Weli still booskii ay tahay, xitaa haddaa lacagtaas cuntay booskii ay tahay, laakiin waxaan rabaa keliya akoonkaygii TikToka in laii soo celiyo. Gabadhan horta maalin dhaweyta codsi waxay weydiistay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay weydiistay in yani ay hesho muxuu ahay taakuleen xag caafimaad ah oo weliba dalka dibaddiisa ah. Way heshay, waa laga aqbalay. Waxaan arkaya dhalinyaro fara badan oo kamid yahay Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikToka, oo ka caawiyey, weliba ummadda aad uga mahad celiyeen, oo u geeyey madaxweynaha. Weliba yani la yidhi dalka Talyaaniga ayaa halkaas gabadhaasi loo sii qaadaya, weliba iyadoo loo sameynayo basaboor sidaan maqlay, muxuu ahaaye basaboor diblomaasi ah, waxyaaba noocaas kale arkaya. Anyway, warkii oo kooban waxaan leeyahay wuxuu yahay gabadhan miskiinta horta TikTokeeda hawada laga bixiyey, lacagihii waa laga cunay. Sheekada haddeertaan waxay taagan tahay caanka wasbari yeela wuxuu leeyahay aniga sheekadan waxaan ka ogaa ma jirto, lacagta ayada aniga ma cunin, TikToka ani ma bixinin. Sheekada marka inkastoo hadda aan xukun inaan rida aanan rabin oo waxaa waaye aan diidanahay inaan noqdo muxuu ahaye qof wax walbo ka hor dhaco, waxaan sugaynaa horta waxyaalaha detailka Daahir uu keenayo. Laakiin bal adinkaa idiin sii yara dhaafaya oo idinkaga tegaya oon leeyahay Xayaat iyo caanka markaa isla fiirisay, yaa isleeda waa khaa'in, yaa isleeda waa beenaale, yaa isleedahay yani waxaa weye waxbuu qarqarinayaa. Muuqaalka tana kusoo meerayaa intaa mid ka xig kulmi doono muuqaalka meel arno gaarsiiyo.